Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Police inta joogo.
Boliisa, boliis kuwaas maho. Naagta aan dartood u waayay ayaga maho, kuwaas maho.
Ayaga ma ahan.
Kuwaas waay.
Baaruud waaye.
Baaruud ah?
Ha, baaruud waaye.
Hadda isbitaalka ma joogaa?
Maya, isbitaal ma joogo. Shaqada waa laga eri. Wanted waaye xataa.
Waa umalaynaya, waa umalaynaya, laakiin naagteed markay soo kacdo iyadaa warami doonta, insha Allah.
Insha Allah waa warami doonaa, soo baxa.
Thank you. Anaa intuu iska fariisan karaa mayno?
Maya.
Maxaa jiro? Iska fariisana caadi.
Meeshan jooga qaylada.
هاي بس، هاي بس بس banaankan jifa ogaada, banaankan jifaan ogaada. هاي مع السلامة nagu kalo.
Taliya Fu'aad wuxuu waddanka soo galay UK 2000. 2006-dii wuxuu ka baxay jaamacadda. Taliya, 2008-dii baasaboorkiisa ayuu si sharci daro ah kusoo gelin lahaa walaalkiisa, waana lagu qabtay, waxaana lagu xukumay 2 sano xariga. Wuxuu jeelka ka soo baxay 2020-ka.
Wixii intaa ka dambeeyena?
Warbixin lagama hayo. Feelkiina waa kaasa, waa idinku soo wareejiyaan, waana idinka tegaya marka.
Waa mahadsan tahay geesay taliya Fu'aad. Maantaan la ballanay maanta soo maha?
Ha, maanta waay waqtiga la balamiyey, haddoona idin imaanaya idinka, aniga waa idinka sii tegaya marka.
Good. Waa mahadsan.
Wixii wareys aad u qabtaan idinkaa wareysan doona.
Mariid, Mariid.
Ha, Baruud.
Wax walba ma laga check garaysa inuu dadna soo daba socday?
In this area safe and secure, Baruud.
Baaruud, meesha dhan secure waay, wax baa ka welwalan, waa kaa check gareen already.
Markii ugu dambeysay waada yiri xaaladdu way xun tahay, waxaan u baahanahay ciidamo oo zaa'id ah, ma garat? Marka ninkan waxaa inoo keenay Baldoos.
Baaruud, ninkan ma naxo, magaciisna waa Faroos.
Baldoos, ninkan maanta waxay ka bilowda waxaan u bixiyey virus. Viruskana waa khatar. Ma igu raacsan tahay?
Waa kugu raacsanahay.
Virus. Baldoos, ninkan ma igu wataa?
Waa kaa hubaa, anu ila socdaa.
Thank you. Let's go, guys.
Soo fadhiiso.
Fu'aado, waxaan kuu sheegaa in codkaada aan duubayno maqal iyo muuqaal.
Waay.
Waxaan ku weydiinaa goormaad waddanka UK soo gashay?
2000 ka soo galay.
Weligaa dambi ma gashay, mana lagu xiray?
Ha, hal mar la xiray.
Maxaa lagugu xiray?
Ha, dukaana ii furnaa, canshuurta dhiibi weyno.
Been baad sheegaysaa.
Warbixintaada waa haynaa. Walaalkaa baa shi sharci darra ah baasaboorkaada waddanka kusoo gelisay.
Ha, run waay, dambigaas waa gal, laakiin xabtida soo mari mahayno.
Fiiri Fu'aad, dowladdan Ingiriiska chance bay ku siiyeen, jaamacad baa lagu siiyey, waxbarasho free ah, baasaboor baa lagu siiyey, guri baa lagu siiyey. Marka chancekaada waa ka faa'iidaysan weyse. Ha isku dayin inaad annaga been noo sheegto. Annaga waxaan diyaar u nahnay inaan ku caawino. Marka isku day inaad runta noo sheegtid oo chancekan aad ka faa'iidaysatid.
Runtaada waay, mustaqbalkayga anaa ku ciyaaray, laakiin haddaan run ii sheego, ammaankayga ka mas-uulka ah.
Ha cabsanin, ammaankaaga anagaa gacanta ku hayno.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, raggan ma taqaan?
Si fiican oo kasaa kulligooda.
Xaggee isku barateen dadkaas?
London aan isku baranay.
Maxaa idinka dhexeeyey?
Shaqaa naga dhexaysanay ayaga.
Shaqada idinka dhexeysa maxay ahayd?
Shaqadan waa lagu khasbi inaa ka baxaa rab. Haddaa ka baxd, waxay dhan haddaa ka baxdid waa ku khaarijinina, la waa ku dilaynaa.
Okay, ilaa hadda nooma aadan sheegin waxaad qaban jirtay.
Waxaa qabi jiray Baaruud wixiis igu amro waa samey jira aniga.
Ilaa ay hadda nooma aadan sheegin waxaad qaban jirtay.
Shaqada waxay ahayd Baaruud qofkii kasoo horjeesto ama inaa afduubno ama inaa dilno.
Ma ka war haysaa raggaas waxay dileen ama ay afduubeen?
Haa, Baldoos iyo Baaruud waxay dileen nin la yidhaah Joe.
Ya?
Haa.
Maxay tahay sababta ay u dileen?
Si dahabkiis loo dhaco ahaan aa loo dilay.
Yay kaloo dileen?
Waxay kaloo dileen nin la yidhaah Sahal. Baaruuda gacantiisa ku dilay.
Maxay tahay sababta uu Baaruud gacantiisa ugu dilay?
Baaruud walaalkiisa Zakari koo la dhahayo aa Sahal u shaqey jiray, shaqada laga soo buriyey, saas ahaana loo dilay Sahal.
Booliisku waxay noo soo gudbiyeen kiiska Sahal inuu asaga iskugu dhufto bistoolad madaxa.
Sheekaas wax maka jiro. Baaruud asaa gudaha u galay, Sahal madaxa oo xabadka ugu dhuftay, asaa dilay, Baaruudaa dilay.
Sidoo gurigiisa ugu galay Baaruud?
Sahal xaaskiisa arrintaas dhan u fududaysay, idaa ilbaabka furtay.
Taliye, yaa waay Sahradan? Sahradan ma la kulantay?
Haa, waa la kulmay. Markii ninkeeda la dilayay ayaan interview ka qaaday.
Banville Road, number 7 baan deganahay.
Si fiican. Walaal, shaahaaga.
Haye walaal.
Hadalkeedana wuxuu okaa hadal oo been. Say ku ogolaatay in ninkeeda la dilo?
Kooba damac le kusoo gashay, lacag ahaan le ugu soo gashay, iyada maa nin kala jecel aa dhinta amaa noolaada, lacagtaas leeriti.
Okay, kiiska Kaltuun aan galna hadda. Adiga isbitaalka telefoon u diro oo u sheegay Kaltuun in xabad lagu dhufto, soo maa?
Ha.
Okay, qofka xabadda ku dhuftay Kaltuun ma aragtay?
Ha, waxaa ku dhuftay Mariida ku dhuftay.
Maxaad igu celi weysay?
Waxaa ugu celi waaye hadhowt anay idilaayaan. Sababta igu dilaayaanna waxaa waaye Kaltuun anaaba soo badbaadiyeyba, godkaas anaa kasoo bixiyey. Ayaga way ogaadeen ani godka kasoo bixiyey. Haddii waan iraadsanayeen, ayagaa iraadsanayeen. Waa sii dhuunti, dhinaciygay usoo baxeen, waa kasii dhuunti. Waxaa sugay ilaah ka baxaan. Markay baxeen aa u imaaday, aa ambulansaa u wacay, aa badbaadiyey, aa isbitaalka saas ahaan ku geeyey, aa ininkii u aragtay meeshaasayta.
Su-aasha ugu dambeydaan ku weydiinayaa.
Way weedi kartaa.
Intay Kaltuun xirneed adiga ma aadan caawini jirine, maxaa hadda kugu dhaliyey inaad Kaltuun caawiso?
Waxaa waaye waxaa arkay si xunay u cadaabayeen, ma fahamta? Si xunay u garaayeen gabarta, naxariisa ugu soo degatay, subxaan Allah, min cind Allahi kasoo degatay, ma fahamta?
Ma hubtaa inaad run sheegaysid?
Runta daarti maalinta lasoo afduubayo anaa la socday, ma fahamta? Se soo afduubeen, se u galeen, aniga xataa caloosha jilbka ugu dhuftay, ma fahamta? Markii lasoo afduubay oo godka la geeyey kadib, saas ahaan waxaa u sameynaya inay cafis ahaan, ma fahamta? Kasta jilbka oo caloosha ugu dhuftay.
Okay, waa macquul, way dhici kartaa. Wixii hadda ka dambeeyo adiga waa inaad nagu caawintid raggaas meesha laga helo iyo dadkaas iyo wixii information aana soo siisid haddaad rabtid in aan dembigaaga khafiifino.
Okay, diyaara ahay, bas yaa ka bilaaba?
Okay, at the moment waxaan u baahanahay Baaruud, Mariid iyo Baldos, saddexdaas.
Dad culus ay weydiisay kuwaasit male dhidhir ma lagu helayo, mar walba meelay seexdaan, ma fahamte? Ana xataa marmarkoo waa raadiyaa, ma helo.
Zahro iyo Zakariya haddii la helo, Baaruudna waa helaynaa.
Xaadir, ma la heli karaa Sahro iyo Zakariya?
Zahra iyo Zakariya, Zahra iyo Zakariya waa la heli karaa.
Arrintaasaan rabaa inaa iga caawisid marka ugu horeyso.
Marxaba, waxaa aqaanaa jid mar walba oo soo marta Zahra iyo Zakariya soo maraan.
Okay, goormeena gey kartaa meesha soo maraan?
Horta aniga hadda shaqaa bilaabay, weekendigila la heli karaa.
Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad kusoo xirtiin.
Xaadir.
Waaya.
Ana hadda waa baxi karaa maahna?
May, faraankan qaada hadda soo baaraa.
Ana dambi ma gelin, maxaa iga baariya?
Taas adiga lena yiri afkaadaa ka tiri, laakiin aniga farahaagaan la sheekaystaan aaminaa.
Marxaba.
Yalla.
Okay. Wadnaheeda okay waay.
Maasha Allah.
Doctor Cilmi, farahayga dhaqaajinaysaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Had fiiri, oxygen ka bixi. أنا حسن سبحان بسم كرتون كرتون.
Alxamdulilah, waa soo kacday.
هاي كرتون فرح هذا النحجي.
Tanna nunuuxi bal.
كرتون.
Faraha nunuux, lugaha.
لغات نحجي. ما dareemaysaa wax? الحمد لله
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Kaltuun, ma ogtahay intay joogtaa? Intay joogtaa? Kaltuun, ma hadal kartaa?
Kaltuun, isku day inaa hadashid, please.
Kaltuun, ma hadal kartido? Hadal.
Hadal.
Kaltuun, ninkaa magaciisa?
Kaamil. Kaamil.
Markaas Kaamil buu ninka.
Kaamil.
Bes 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 bes.
Kaamil miiman.
Kaltuun.
Kaamil ii raadiya.
Kaltuun, Kaamil wuu kuu imaaday. Intaa koomaha ku jirtay wuu kuu imaaday, hadda bannaankuu joogaa.
Kaltuun, Kaamil anaa ku wacaya. Okay, anaa ku wacaya Kaamil.
Laakiin waxaa idin weydiinaa intee ay keen aniga.
Kaltuun, wiil la yidhahdo Horaraana soo wacay oo meesha lagugu dhaawacay noo sheegay.
Wiilkaas wiilkii soo badbaadiyey waay, hadduusa asiga ahaan lahayn waa dhiman lahaay.
Sax, runtaadu waa.
Nasiibaa leedahay.
Kaamilkayga aaway?
Wuu imaanaa Kaamil.
Kaltuun, anaa hadda Kaamil ku keenaya, anaa soo wacay. Ayadoo jooga anaa Kaamil keenaya.
Hay hay, anaa sii jooga, hay.
Doctores, intee laga soo wadaa Kaamil?
Kaamil bannaankuu jiifa inta aa ku jirta koomada. Wuxuu dhahay meel aan aadaa ma jirto. Banaankaas u degan yahay, guri waxa ku ka dhigtay.
Ha, hallo.
Halo.
Ha.
Waraay.
Boos.
Intee gashin oo ku raadinay, salla ala nabi.
Ya.
Waa ku raadinay, intee gashin iyo?
Niyahow, sheeka yaab laan ku hay, cajiib niyahow, bismillah, shib iska dheh.
Maxaa loo tiri maayo?
Maya maya, markaan ku imaada le, markaan ku imaada le ku sheegaa tan maba hadda maba ka hadli karo, been ku sheegaa wallahi.
Ilaahay wax khayr ha ka dhigay.
Thank you, khayr iyo nus waa wila war ma jiro wallahi bilaa tala, alxamdulilah.
Laakiin ada fiiri, dadka telefoona loo soo diraa meelaha aaday.
Waa ogahay.
Waxaa la sheegaa.
Waa ogahay, waa ogahay walaalkay, sorry akh, sorry akh, insha Allah.
Adigu waan leenahay, xasuusnow ya.
Thank you walaalkay, hay walaalkay, hay.
Hi bro.
Hay.
Kaamil, Kaamil, kooma waa kasoo baxday.
Ya. Maxaa tiri?
Soo kacday.
Aabi.
صبح انا وقيت.
Aabi.
انا وقيت، انا وقيت.
Aabi, aabi.
بس كامل، ازدج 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 بس واي.
Sug sug.
مي مي، ازدج بس بس بس.
Sug kacdi ah, sug kacdi.
كامل بس واي.
Aabi.
Kaamil.
Waa imaanaa Kaamil, sug.
Kaltuun.
Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Adiga miya?
Kaamil. Kaamil. Intay iga jirtay intaas? Kaamil. Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Adduunka meel aan kaa raadino ma laha. Hadda waa yahay.
Kaamil. Adiga miyaa waxaa?
Aniga waaye. Darta xataa wallahi, darta xataa waa khafiif. Madaxa dhan dharkii maalinta aan gashtay ilaa hadda dharkaa igu jiro.
Kaamil, hadda waa kuu soo laabtay.
Alxamdulilah.
Kaamil.
Aamus, aamus, aniga waaye.
Ha ooynin.
Aamus.
Aamus.
Waa kan hadda bis, alxamdulilah.
Ha iga tagin, Kaamil.
Kaa tagayo.
Ma kaa tagayo. Hadda waxay u baahan tahay xeer nasas u baahan tahay.
Ha iga tagin, Kaamil. Mar kale ma kala fogaanayno.
Ballan miyaa?
Haa.
Kaltuun, waa joogaa, meel ma aaday aniga.
Ha iga tagin.
Waa ku jeclahay, nolosheedana waa ku jeclaan doonaa.
Sidoo kale ku jeclaa. Ha iga fogaanin, Kaamil.
Meel ma aadayo, meel ma aadayo.
Inta soo jiifo.
Waa joogaa, meel ma aadayo. Okay, xeer inaso, xeer inaso. Okay.
صباح هذا كويس.
Kuwa jacaylka kala geeya, Ilaahay oo balaayo Allah kurido jacaylka kala geeya dadka jecel.
Yaa naa guriga maxaa afka baneeyay? Aaway dadkii guriga? Bismillaahi raxmaan. Ha guriga in laga xada miyayna ka yaabaynin? Ha gurigan iska ballaqan muxuu ahaa?
Allah, habar yar macaan, gor yaa kaa furay albaabka?
Allah, habar yar macaan.
Kuu xiisa quruxii, soo fariiso.
Kuu xiisay, anigana waan kuu xiisay.
Soo fariiso.
Maanigaaba habeen iyo maalintaad maqnayd maba seexdee.
Allah, habar macaan, Ilaah baa kaa keenay.
Haya, habo.
Kuu xiisaan bee.
Haya, habar yar.
Yaal baa kaa furay?
Albaabkiis waba iska ballaqnaay meesha haddii lagugu soo dilo lagu dilo.
Maya, Wiilkii hadda, wiil baa hadda baxay, muujin inaad aragtay.
Wiil baa? Maya, ma arag wiil, ma arag wiil, ma arag. Ii waran bal.
Khayr ayay macaan.
Waad soo yar caatowday, maxaa timeedan cunaynin?
Maxaa wax cunaa dee?
Ya.
Dhibaato iyo wixii unbaa.
Maxay dhibaatada, maxay dhibaatada?
Maxaba.
Habar yare, dhibaato maxaa keenay?
Habar, dhibaatada waxaa keenay
Hooyada oo habar yartaa waa hooyada oo naasla.
Arun.
Ma garatay? Aniga wadanka kuu jooga, aniga wax allaale waxaa rabtid bu ku siinay, seed u murugoon kartaa?
Habar, waan ogahay, laakiin side guriga farxad kama haysto, runtaa fiican.
Maxaa?
Adigu waad i jeceshahay, habartay baa tahay, waad i ilaalisaa, laakiin dadka kale ee guriga jooga ayaa kaa badan horta, mogtaa?
Haye.
Dee waa la i huruufaya, meel la igu huruufaya, markaa waa inaan ka cararo.
Waxaa lagu maamaa, ma taqaannaa?
Haa.
Bil hadday ku jeceshahay, Bakool maxay kaa taray?
Waa run, laakiin
Qofkii guriga iska lahaayee furahaba haystay hadday ku jecel yahay, muxuu gabar yaroo maxay tahay, maxay kaa taraysaa?
Waxba iga tarmayso.
Gurigeena adigaa iskale, Ilaah inta ka sokaysa.
Waxba iga tarmaysa, laakiin haddana wiilkii kale aan isla xiriir kala lahayn baryahan.
Ma garatay? Wiilka
Isagana ma garanayo adii.
Maxba malehe, waxaaseeto waxaas macno ma lehe, wax walba way iska hagaagi doonaane. Adigu gurigan waa iskaa bulo, adna gabar baa tahay.
Haa, laakiin farxad baan ku haystaa gurigan.
Maxaa farxadaad ku haysata? Maxay tahay?
Farxadaan ku haysta waxa weeye wiilashan Haa, markii subaxii arkaan sidii bil dhalatay bay farxaan.
Iskaa bulada ah.
Qorax baan u hay soo baxday oo kale. Meesha kale la huruurufay lahayd
Meeshan waxaa Naajoog, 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 waad boodsan tahay, shaydaanka iska naar, isdeji. Arrimahaad weydiinaysana xaggaasaynu ku xalinaynaa oo aan kuu sheegayaa. Marka adigu soo diyaar garooba, alaabtaada soo qaado.
Haye habar, waaya, laakiinse dadkii gurigan deganaa ee aan la joogay way maqan yihiin, safar bay ku maqan yihiin, beri bay imanayaan insha Allah.
Berri bay imaanayaan.
Haa, marka waa inaan sugo. Midda kale, wiilkii Darman maxaa igu diideen? Allah Allah, mahadsanid. Bale bale, shaah la igu keenayo. Wallahi gurigan kama tegi karaan.
Maarsakaa naga soo gelina, xaggaa fadhiiso. Waxaan ku idhi, xageen kugu arki jiray?
Hee. Aan maba ku iloobi karo waxaa igu samaysay.
Maxaan kugu sameeyey?
Yeele ma xasuusta, la yeela xasuusta, mogtahay?
Haye.
Ani guriga intaa qof oo tuug camal iga soo boys, ka bax guriga.
War kacaan ku idhi, waryaa kacmisa askari baan kugu Allah, waad ninkii tuuga ahaa ee na dhici lahaa, waagii na dhici lahaa ee tuuga.
Aboy, baabka xagga waay.
May, may, may.
Ee beenta sheegay.
Maxaa beesha? Maba hadlin ba aniga, fursad maba isiin ba aniga.
Maxaa fursad lagu siina? Lacag baabad iga qaadi lahayd oo adduunya oo dhan baad qarribi lahayde. Ilaahay baa yarkii muxuu ahay runta ahaa soo geliyey.
Allah Allah, ukaadi.
Ee tuuga ahaa.
Ukaadi, ukaadi, habar, tuug maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilkan anaa kaa aqaanaa.
Haye.
Wiilkan waa wiilka wax kasta ii keena cuntada. Guriga intaan joogay weligay iska daa xitaa wax kale, Quraacda subaxii buu ii karin jiray, ma fahantay?
Muxuu kaa rabay?
Midda kale ukeedan ku wadaa sheekada.
Haye.
Wiilkaani weliga xitaa ma shukaansan, iska daa xadgudube. Wiilkan si tuu ku noqon karaa marka?
Oo wiilkan wax shukaansanay tuug ma noqon karo?
Habareer, anagu ma walaaltinimo ahayd, walaaltinimo wax walba igu sameynayay.
Walaaltinimo kugu sameynaya?
Ha.
Ma ninka ilaa hoolkii aanu isla ijaarnay ee hoolkii iyo arooskii iyo dharkii iyo adduunyadii aanu isla aslaaxnay oo meel isla dhignay baa walaalnimo ahaa? Waa ii sheegtay, maxaa laakiin la gebgeb leedahay? Ma rabtid miya?
Ma waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa.
Raalli ma ka tihid miya?
Ha, waa rabaa.
Muxuu ka waday markaa arooska? Waa aroose, waa aroosa, goorma aroose? Hadda haddaa tiraa waa aroosa, ma ninka sheekadaas oo dhanba keenay baad leedahay walaal baan nahay?
Ma armi kugu ciyaarayay?
Walaalku miyuu ku guursanaya mise hoolal buu ku ijaaraa?
May armi kugu ciyaarayay.
Muxuu igaga ciyaaray? Gurigaygaba soo galay, anigu qof lagu ciyaaray, qof weyn baan ahay.
Halo, ah, doctor Cilmi ya Kartuna way soo kacday. Ah, okay, anagaa imaanayna marka hadday soo kacday. Waaya, sida ulasaha badan aan ugu imaanayna. Waad mahadsan tahay, doctor.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaba caqligu
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa Kings Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doona boqorka tuunada, Kings Tuna.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho £250 oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer
Galaxy.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
Fiiri, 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 askartiinni masamba.
Waaba yaabana ninka dhan meesha lagu dhaafay.
Iska hurdaya.
Tallaabo sharciga ka qaadaya isku.
Wax ka qabo.
Anaa ka qabanaya.
Khayr mas-uulaa tihiin geesay booliskiina.
Aawa adakii aada naftigaa keentay.
Saacadinayna.
Siyaadigaa ya.
Haa xabiibti, wallaahi la-aantaa ma seexda habeenkii. Markaan seexanayo waxaan jeclahay inaad taleefon igu seexisid, sidaas baan jeclahay. Ii waran adiga xaaladahaada, ma jiifata? Yaa, sidaas baan jeclahay.
Tartiib tartiib, wax ku maqla male, tartiib. Nin wax nin la maqla iska dhigay miya? Aa, meeshaan kugu dhaafaanay. Ha boodboodin, hana gariirin. Aawa meeshaan kaaga tagaanay.
Tali.
Haye.
Soo qof ibni aadan aaminayno 3 maalmood waana soo jeeday annagu, bir baan ka samaysan annagu.
Oo sootan soo jeeda ciidankeenna.
Kaas gelinkii horoo ka dhacay, anna gelinkii dambaa laygu qabtay.
Labada gelin hadday kala galeen waa wax fiican.
Aniga aan kuu sheegay marka.
Haye.
Kii hore kadib hadday kala galaan, annaga shaqa kuma leynaan.
Waa gartay.
Midna telefoon, midna waa hurdaaya. Wixii hadda ka dambeeya aniga adigaa galayno.
Ninkii ma galaan.
Aniga asagaa waardiyaha galeen, wax aad qabateen mala, eberkiina tiin.
Khayr mas-uul baa
Qabar khayr mas-uul aad noqoteen. Kool waa hadlaa, telefoon wax ku shukaansanaa, adigana waa kala saara u hurdaa. Marka waxaa waaye labadiina maaragtay Qabateen malaha.
Ma imaateenba?
Xagaa ku maqnaa?
Waxaan ku maqnaa isbitaalkan waardiyeynayay. Ha, isbitaalka afartiisa koone cagtan soo mariyey. Ronda ku maqnaa.
Askarigaaga waa runtiisa. Yaa waardiya xoog la wareeg oo galay wixii bajaq ahaa dhan maarata oo xisaab ku hayay uu la sheekaysanaya.
Ninka quurinayso kama dalna ciidanka.
Istaasa muusika waay labadooda.
Saas baa
Waa kala darayin, laakiin hadda wixii ka dambeeya annagaa galayna, ayaga waxay galayeen marka. Haye, Kaltuun ma soo kacday?
Ha, Kaltuun weli koomay ku jirtaa Kaltuun.
Koomay ku jirtaa weli?
Weli.
Omaba soo kicinba?
Ma soo kicin.
Marka hadda inay soo kacday anaa la isoo wacay, waa la soo jeedaa, soo waxanaa ku tusinaya. Wax aad haysaan labadiinna ma laha maanta.
Waad ka sheekeynaysaa ka hor.
Nabada, nabada. Kaltuun.
Taliya.
Iwan.
Sidee tahay, ma fiican?
Fiican, alxamdulilah.
Ma fiicanahay.
Saa isku dayaad?
Fiican. Waa igu salaamay.
Doctore, inaan wax yar la hadalnaa rabnaa.
Okay.
Waad mahadsan tahay. Ciidankaanaan ku barayaa waa ciidankii CID da, taliya Carlo Caydiid. Haa Kaltuun, saan yaa kuu galana?
Taliya, saan baaruudaa ii galay.
Baaruudaa kuu galay, laakiin mar horena cajir aan maqlay inaad dheysa dafle iyo baaruud. Marka hadduu baaruud kuu galay, maxaa marka hore noogu sheegi weyse?
Taliya, waxaan baaruud u sheegi waayey, wuxuu igu handaday ambuu igu booteeyey inuu ninkayga shaqada kasoo burinayo.
Wuxuu kasoo burin kara ma jiro taa markaas aad noo sheegi lahayd.
Kaltuunay, maxaad baxray gelis walaalay macaani oo nafteyda ana halkaasaa lii dhigi lahaa.
Walaal Dafle, iga raali noqo.
Maya, cafisa iga taa walaal macaan, adiga xaajigeeda baad badbaadinaysa, taa la yaab ma leh.
Waa mahadsantahay, iska kii cafi walaal.
Waa ku cafiyo walaal.
Laakiin taliya, waxaan ku weydiiyey, intaasoo bilood ma awoodi weyseen inaad soo saartaan aniga meeshaan ku suganahay?
Horta intaan dadaali karna waa dadaalnay, wax kastana waa sameeyey. Ciidanka CID da hataa hadda waxaan meeshaan ugu imaadeenba arrintaada inaan meel alla meeshay sidii xaaladda ay tahay aan kuu raadino.
Hadda calaa ii taxaal taliya, booliisna ima soo badbaadinin, CID na ima soo badbaadinin, anaa is soo badbaadiyey. Ee baaruud ma la xiray?
Baaruud wuu baxsaday.
Wuu baxsaday? Aad soo ku baxsan karaa baaruud taliye? Taliye, baaruud waa inay ii keentaa. Baaruudaa u baahanaa taliye, sharciga ma ka weyna baaruud. Baaruudaa rabaa taliye. Ma ogtahay meeqa biloodaa rafaadsanay aniga? Ma ogtahay meeqa biloodaa rafaadsanay? Ma ogtahay baaruud mustaqbalkeyga inuu burburiyay taliye? Ma ogtahay ninkeyga asaa dhaawacay baaruud, anaasaa i dhaawacay, cunugeygana asaa iga dilay, baaruud waa i baabi'iyey, ma dhaafay baaruud, wiilkayga waa iga dhintay.
Maama dhegeyso, haddaan qof xun ahay adres ma isiin leed aniga guriga qof si fiican ii yaqaan waay.
Iyada maa ku siisay adreeska?
Haa, anaa siiyey.
Madaa siisay?
Haa.
Oo haddaaba aadan jeclayn, maxaad adreeska u siisay?
Dee waa wiil walaalkay, inaan isku wada sheekaysano. Dadku makhasab baa inay isjeclaadaan, inay adresaysa siiyaan dadku soo booqdaane.
Kee walaalka ah?
Dee inankan.
Maama waa iska hadlo, iska ciyaaraya ani wax oo
Serious bay arrintaas ka ahayd. Hadday iyaduna ay saa kuu ammaanayso oo saas kuu ammaanayso, aniguna wax allaale waxaan ka qabaa ma jirto. Ma garatay? Weli waan isku kiin dhaqaalaynayaa, wixii qarasha waan idinla bixinayaa. Marka naawaas waad maqlaysaa.
Maxay?
Dee
Hadha habar horta u ikaadi maqal. Aniga marba meel ha ii qalqaalinin. Ani waad ogtahay inaan Dalmar rabo. Dalmar baa anagu isguursana, daa isguursana. Wiilkana waa wiil walaalkay ah, ase walaaltinimaan u jeclahay ee uma jeclaana wayna guursaday. Wax xaggaad aniga igu qalqaalinaysaa nin kale?
Naaheedhe.
Sheeko.
Naaheedhe, midba kuu sheegaa. Dalmar bal sheekadiisu haynoo dambaysee, wiilkanaa ku rabay ee oo aad rabtaaye aan isku kin meheriyo oon isku
Aniga ha iga turjumaanin, anigu ma rabo wiilkan, walaaltinimaan ku rabaa walaal. Adna maxaa isagaa yaqaanida aniga si ii raba, laakiin anigu walaaltinimaan u rabaa.
Walaalo rag nin iyo naag walaal ma noqdaan.
Maxay u noqon waayeen?
Muxuu ahay ta isla dhalaninoo walaal runa ahayne. Waxa weeye xaggaas arrinta gurigeenaynu ku dhammaysanayna, arrinteena oo dhan xaggaasaynu ku dhammaysanaynaa.
May,
Hadda baxoo alaabtaada soo qaado, waynu israacaynaaye.
Sug, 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 sug. Maxaa alaabtan soo qaada haddana? An ada meel ma socotay? An boorsada hadda le soo watay ani.
Intee usoo wadatay?
Inta.
Maxaa inta yaala?
Intaynaan wada joogno inta ku noolaan.
Haddaad inta usoo socotay boorsadaada inta keen nayna mari.
Maya, maya.
Dadka guriga laba maqan yihiin, ha yimaadaan. Isagu guriga marti buu ku yahay.
Aamusa bal.
Habareer, waxaa isdaalin, qoftaan ma baxayso, ma baxayso.
Soomaalida waxay ku mahmaada mataqaana?
Hee.
Daanyeer hadduu dhici waayo laan buu ku dhegan yahay dhab. Adigana afkaaga waxaan u jeedaa inaad wax isku hadlaynaysid.
Adi aqligaa kala gooso, habeeniyo kugu noqon, gurigaaga iska aad.
Waxaa weeye sheekada way jiijiidantay sitira gamta maanaad raaci mise ninkanaad u hadhaysaa?
Habarere, gurigan anaa mas-uulka ah, wiilashiina way maqan yihiin.
Haye.
Wiilkana waa marti, wax naga dhexeeya male.
Haye.
Boorsadaha soo qaato, ha jooga, ha seexda, laakiin gurigan dadkii lahaa aan labadeeduba martida ku ah way maqan yihiin. Ee berri baynu is arkaynaaye, waa caadiye.
Berri baan is arkaynaa baad aniga i leedahay, anigoo waalidkaa inta ku imid aan ku iri soo baxa aan kaxeey baad i leedahay, wiilal baa waxay i dhaheen sidan.
Allah Allah, habar, waxaa iska daaya ukaadi. Dahabkan eeg, waaw, xinahan eeg. Habar, wasaan mad ahaan jirin. Maxaa jira? Googarada, waaw, googarada ka shid ka daran ba.
Bismillah,
Habar, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedeli lahaa dee waxba isma bedelin. Waxaan ku idhi waxaa aan wato ma ujeedaa?
Iyada Haa.
Waxba baadan garanaynin, adiga iskale ma garatay?
Haye.
Ee nimankii aad sheegaysa markaad kunsiilyadooda ku wareejisay furahooda soo raac, berritaba waa inaad timaadid.
Beri bay imanayaan. Haye, beri waa isku imaanana insha Allah. Haye.
Hay, bal Axmed Deeq yaan ogaa sidaasuu yeelay. Dalmar waa sidaa, tanna waa sidaa. Horyaa Ilaahay yaqaana, habeen iyo maalin sadaqaan intaa baxsanaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Ilaahayow rabbiyo ilmahan xaqiiqa tus, muxuu xaqa maxaan samaynaa? Yaa wax allaal waxaan sameeyay ma garanayo. Waan ka soo dhaqaajiyeyba anoo saa u dhowranay.
Ifurtaye maxaad faa'iida ii sheeg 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 car sheeg maxaad faa'iida ii sheeg.